Maamulka shirkadda isgaarsiinta Golis Qardho ayaa agab ciyaaro ku wareejiyey maamulka ciyaaraha gobolka Karkaar. Agabkani ayaa loogu talagalay tartanka degmooyinka gobolka Karkaar ee loo balansan yahay inuu ka furmo 18-ka bisha Agost magaalada Qardho. Agabkan ayaa loogu talagalay toddobada degmo, waana agab ciyaareed oo dhammaystiran. Xafladani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere, gudoomiyaha dallada dhalinyarada gobolka Karkaar, gudoomiyaha isboortiska gobolka, madaxa suuqgeynta shirkadda Golis iyo maamul ku-xigeenka shirkadda Golis iyo xogeeyaha gobolka Karkaar. Mas-uuliyiintu halkaasi ka hadlay hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Dib farxad bay noo tahay saaka halkan oo horteenna ay yaalin agabkii loogu talagalay ama shirkadda Golis ay ugu talagashay bahda isboortiga ee gobolka Karkaar, maadaama uu furmayo koobkii degmooyinka 18-ka bishan aynu ku guda jirno. Marka waxaa uga mahad celinayaa Golis runtii xilkasnimada iyo siday isu xulqaantay ay uga qayb qaadanayso dhiirigelinta dhallinyarada, ama ha noqoto gobolka Karkaar ama ha noqoto Puntland guud ahaanba.
Dhinac walbay noqoto. Marka shirkadda Golis waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay. Dhalinyaradu waxa keliya oo shirkaddu maal gashan kadho oo horumar ku gaari kadho waa dhalinyarada. Adeegyada ugu badan oo shirkadda cidda isticmaasho waa dhalinyaro. Taasi waxay ku tusinaysaa in shirkadda Golis aysan dhaqaale ka raadinayna bulshada, ay rabto in bulshada ay wax ku celiso. Waxaana aad iyo aad mataqaana ugu faraxsannahay dadka xitaa shirkadda ka shaqaynaya waxa weye inay yihiin dhalinyaro garanaya waxa weye baahida dhalinyarada iyo xaaladda dhalinyarada.
Bacdasalaan, runtii sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan shirkadda Golis ka guddoonno qalabkii ama agabkii sportska loogu talagalay toddobada degmo, tartanka degmooyinka oo dhowaan ka furmi doonaa maalinimada Jimcaha, haddii Ilahay idmo, ka furmi doona garoonka Bova Stadium. Runtii farxad aad iyo aad aada u weyn bay noo tahay. Runtii waana markii ugu horeysay dhalinyaro sportska oo gobol ku dheelaya shirkaddu ay ama shirkaduhu ay ku wareejiyaan agab. Waana waxaan oran karnaa shirkadda Golis waa shirkadda ugu dhow ee dhalinyarada sportska gobolka Karkaar ama guud ahaanba Puntlandba. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Maamulka shirkadda waxaan ugu mahad celinayaa guud ahaanba iyo marketingkaba sida quruxda badan ay dhalinyarada sportska u garab istaageen.
Salaan ka bacdi, maanta way bishu tahay 13-kii Oktoobar 2024, anoo ku hadlay afka shirkadda Golis Telecom, halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab sports oo aan ugu talagalnay degmooyinka gobolka Karkaar, kaas oo qalabka sports oo ah qalab sports oo dhammaystiran ayna ku dheeli doonaanin koobka loo madlan yahay inuu ka dhaco degmada Qardho. Koobkaas waa event weyn weeye, kana dhici doona insha Allah degmada Qardho. Markasta shirkadda Golis Telecom waxay saaxiib iyo garab iyo gaashaan la tahay waa sportska Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Shirkadda Golis Telecom ma aha markii ugu horreysay oo ay ka qayb qaadato sportska Puntland.
Runtii maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 10aad 2024, waxay shirkadda Golis Telecom Qardho ku wareejineysaa agab sportis oo ka kooban 14 maaliyadood oo ay ku cayaari doonaan toddobada degmo ee ka tirsan gobolka Karkaar. Maaliyadahaas ama agabkaas qalabka sportska oo loogu talagalay degmooyinka gobolka Karkaar, runtii aad bay farxad weyn noogu tahay, sharafna noogu tahay in sportiska aanu, maadaama sportiska gobolka Karkaar aanu lanahay saaxiib dhow. Runtii waa soo dhoweyneynaa, aad bayna sharaf weyn noogu tahay